Leedahay 1dii bishii Mey 2001, kobtu Gabilay weeyaan. Kuray baa dukaan furay, gabadh keli u socotaa inankii la kulantoo kelmadaha jacaylkiyo kaftan laysku dhiidhiib, kalgacaylka xiisaha cishqi laysku kaakici. Kursi buu u soo dhigay, kookaha qabowiyo faantada u keenkeen, marna keeg u soo qaad. Intay soo kacday tidhi, wakhtigaygu koobmoo kala bogari maynee, waa inoo ayaan kale. Wuxuu yidhi, korkaagee kolkolkol ii imow dee. Waxay tidhi, karkaba iyo kadeed baay haysto. Markay kaaha naagood labkoodii la kulantee kaadooyo xidhan iyo ubax laysku keenaan, kelidiiyo cidladan baas kuduudaa habeenkii. Anigaa kariimkiyo cadarrada kamkamayiyo wax kastoo aad jeceshahay buuxin koofartaadee, ii kaalay buu yidhi. Koofar halkaa haddaan idin macneeyo, koofar waxaa la dhaha waa ereyada dambe ama qalabka dambe ee dumarka casriga ay wataan. Waa qalab yar oo ay alaabtooda dawooyinka ay inta badan isticmaalaan ay ku ritaan, sanduuq oo kale ah oo dhexda muraayad ku leh. Kadib laba dharaarood sida geel kalkii galay laysku soo kalgacalow, iyagoo kal iyo laab isla keenay sheekada, laysku raac kalsoonida koonaha magaalada cidlo laysu keli noqoy. Waa gabadh kalaamkiyo kaartooyin baratoo magaalana ku kobocdee kabadsiisay caashaqa kalakaanka sheekada marna kaadin weydo, isagoo kalgacal qaba sii kaxee habeenkaa lacag kuusanna u dhiib. Kurbadii jacaylkiyo xiisuhu ku sii korodh. Wuxuu yidhi, kaltuuneey, intaan kaaha naagood kalgacayl la qaybsaday, weligay adoo kale kulan lama wadaagine, aan kafayno caashaqa. Waxay tidhi, ma kadayee, adna igu kalsoonow, ruuxna keligii wiilyahow kaaftoomi maayee, labadeenna kaar baan isla kaashan doonnaa. Inantii karaamee waxay doontana u keen, marna kadar jacayliyo kaadoo u soo duub, marna kaba u soo goo. Siday kaahadii tahay hadba wuxuu kaxeeyuu koofeerka geeyaba. Kadib biliyo dheeraad markuu tiriyey kaashkii kaydkiisii soo qubay, kabdadii daqiiqdiyo kiish bariisa goyn waa ciilkaanbi dabadii, isagoo kax yidhi cadho kiradii la weydiiyey, hadalkiina kari waa. Hadba koona daymo, halkan waa kartoon madhan, halkan kees dhammaadiyo afar kooka aa hadhay, halkan daasad koostiyo dhowr kabriida baa yaal. Sida fulayga kayrkayr kada loobsay oo yaab isagoo kardhanayuu koolgareeyey inantii. Ii kaalay buu yidhi. Wuxuu yidhi, kaltuuneey, dukaankeennii baa kacay. Inta ay kor iyo hoos indho kulul ku eegtay tidhi, waad karaartee, dukaankii hadduu kacay ina kala kaxee uun. Wuxuu yidhi, kaltuuney, kayd iima yaallee, kaashkii badh soo celi. Waxay tidhi, kataab yahow, ma adaa kun daayo koob shaaha ii shubay. Wuxuu yidhi, kaltuuney, kiiska ha iska waaline, waxaad hayso uun keen. Waxay tidhi, kaslaawow, hadalkaasi waa kiis, anigana kasharadiyo hay qaadan kaalaxad. Kollay Gebile weeyo kaartaa shaqaysee, kaariyoonlayaashiyo marad raacda kuuliga kallahaadu waa sade, ama kolay maraan noqo ama kaari hadal badan, magaalkiina waa ka. Wuxuu yidhi, kaltuuneey, qof u baahan kaalmayn ma kafeeye hadalkuye, kelmaddaadu inan yahay kaalin buuxin maysee, kol dambeeta hay celin. Koxdinta iyo dirirkiyo sida roob karmeed baad kaah ii samaysee, adiguna ikidiftoo sida qorrax kaliileed kulayl igu abuurtee, aniguna karaankay koolkooli mooyee weli kaydsan maan odhan, adiguna kad mooyee kaalmee ismaad odhan. Waa maxay kaltuuneey sawdigan ikariyee kildhi igu dhex ridayee ikulaalay inan yahay naftaydii kadeedoo kadabkayga goysee, nafsi ruuxa kayshaa kashifaad ma waayee, adiguna kol uunbaad kuurkuursan doontaa. Anigaba kaskaygaa ikatiinadeeyee, kalifaadda caashaqa karti lagama qaado, sida koox carruureed looma kaamilaysto, kubad maaha noloshii kaayahaagii baa dhow.